Meherkiina dhacay waa mahadale, laga wada maqsuud waa mahadale.
Kaala adeer, in soo fadhiiso.
La idiin mashxarad waa mahadale, marxabiyo guddoon waa mahadale.
Dadkan dad israbo waaye. Gabadhan waa tanaa, waxaa rabti weydii, balse hawshaan naga fududee.
Waxaan ku weydiinaa, wiilkaa ma isku qanacsantihiin?
Haa sheekh, waa isku qanacsannahay.
Midda kale, familkan intay kusoo korsadeen, maxaa familkaa ugu raadi weyse?
Ani hadda dhowleyba ogaadaba inay faamiligan i dhalin, faamiligeygana ma waraadinba weli.
Arrimahan waa arrimo diini ah, in lagu fududaado waa laga fiican yahay. Gabadhiyaa soo koriyey.
Gacantaana ma aragtaa? Ha iska danqinin.
Gabadha anaa soo koriye, iyadoo yaraana waddada kasoo waday.
Haa sheekh, su-aashaas su-aal fiican waaye. Teeda kale, gabadha adi intee kasoo hesh?
Horta waa su-aal wanaagsan. Gabadhan waxaa kasoo helay iyadoo yar ee waddada.
जो सिर्फ मेरे प्यार में।
Magacaa adeer? Ha cabsan adeer, Ifona lagu dhahaa. Magacaas anaa kuu bixiyey, anaanu ku korsanaayo intay dadka kaa soo raadsanayaan. Wiilal walaagahaadaana guriga joogo, waxbana ha ka baqin, meeshaanaad ku koraysaa, cid wax kaa haleynaysana ma laha adeer yaah.
Ma halkaasaa kasoo hesh? Ma hubtaa warkaas?
Dhib mal haddaa meesha kasoo heshay. Maxaa gabadhan ciddeeda ugu raadi weyse? Maxaa intaas san u haysatay?
Horta gabadhan ayadoo yara aa kasoo waday meeshaas. Marka xilligaasna gabadhan wax maysan kal garanaynin. In badanaa meesha ku lalaabtay, adna waa ka waayey. Sidaa darteed anna waan iska korshay.
Wixii waajibkaaga ah waad gudatay. Adeer, dhaawacan soo kugu soo gaaray?
Ma aqaan, asoo igu yaalan leh arkaanoo weyn.
Gabadhan intaa hays muu dhaawacan soo gaaray?
Horta inta ani hay dhaawacan ma soo gaarin, laakiin horey u lahayd dhaawacan.
Magaceeda ma kuu sheegtay markaa meeshaas kasoo wadays?
Maba hadlayninba oo su-aal igamaba jawaabin, way fiigsaneyd. Haddana magacan Ifoonaan lahaa, anaan u baxshay.
Maanta uun baa ceewownay.
Wah, ceebta showey maxaa waayne?
Ceebtaa ka hadloos maxay tahay? Adaabna ceebeeyo meeshaana keenaya. Waqtigana waa naga lumisa. Hadda waxaan wax laga qaban kara laga qabta, haddii kale meeshaan nagu kala wada.
Arrintan arrin suurtagalaysa maahan. Diiniyan waa qaldan tahay. Gabadhaana ciddeeda raadiya. Waana daahsanahay, markaad soo diyaar garowdaan aan isku imaano.
Haye shiiqow, arrin kale ayaa jirtay, anaa kusoo wacay.
Shiiqana waa dirtee, meeshaan maxaa ku haynaa anaga? Shaqadina waa naga dayacday, ama meeshaan aan kala tagna niyaho.
Yaa kalabiyo, adeerada madax waa isku gelisay. Annaga wax ku sheegana maqal, arrintan faraha kala bax.
Wiilkan wuxuu qalad leeyahay male, ii nabadgeli qaladka adigaa iskale.
Maxaa waa qaladka anigaa leh? Ma anigaa dhaa waxaan aqoonin ka dawareeg.
Waxaan la aqoonin ma jirto. Haddii ceebtaal meeshaan, ceebtaan adiga la dhigtay.
Maxaa waaye aniga ceebtaan dhignay? Ixtiraama adiga ku ixtiraamaya intu fadhinaa. Wiilkaadii adiga meesha hartiin iskaga laaca.
Ay idinka saan isku heestay, aan shaqa iga dayacna aadaya.
Wax la kala tagayo ma leh. Arrinaan filaynaa meeshaan ka dhacda aa rabaa inaan ila wadaago.
Tanna haystaaba anaga dhibaato noogu filnay. Maxay tahay arrinta aada filaynin oo soo kordhay?
Waa umalaynaysaa meelaha ugu dhadhicisa inaad dhibkan keenaysa. Gabadhaana adigaa dhalay, anaana soo koriyey, Munaana la dhahaa.
Adaa dhala ah?
Waaba ogaa inuu asaga iska naaga badnaa ayaa u dhalay.
Gabadhan waxaa dhashay Aniso, wiilkii gabadhan walaalo waay.
Walaalo ah?
Ebermiya, ebermiya, ubixi abeerneen ilaashanaynay. Ebermiya, ebermiya, ebermiya.
Anise ah, uurkii waagaa ii sheegays gabadhaa ma ii dhashay?
Gabadhaas ma kala dhammaan kartaan, awlaada idinka dhexayso. Haddana uura uu leeyahay dhacday.
Anise markay dhashay way umur raacday. Ee niyo oray intaa ilmaha wadad meel iskugu geysatid iskugu tash, waa ceewowday.
Beentaa ma ahan, ceebtii ugu weyneedaa dhacday, ilmahaygana waa dayacay. Dhimalaa, laakiin dibaa ka saxa. Maxaa kuu dhacay?
Waxba.
Haynawadee guriga ka leenahay haddee wax kugu dhicin.
Guriga aadaya ma jirto, mana ku raacayo, magaalkaygaa galaa. Waa isdabaraa shala qofkaa waxaa rabtiin dhehaysiin soo ma ahayn ani.
Aabba shala qalad dhaco ahaa, mana ogeen inaa gabadheeda tahay. Waxaas anaa dib ka saxaaye, nabad gurigaa tageenaaye.
Gurigaa tegayna keewaa? Adi guri maa leedahay? Meeshuu adeerkay joogo ani maba tegaayo biyo wiilashaas. Markaa yaraasay iila soo dhaqmeen isee iisoo ciilciileen, maalin maba ilaawaayibo.
Adaa nasiib leh oo adeerkaa kusoo koriyey. Hadda waddaa taagannahaye, nabad gurigaa galnay.
Marwo, guriga waa kanaa, laakiin ma ka horeyso inaanu ku degdegin oo caddeyn aan raadino.
Adi fiiri, annagaa nugu ciyaarin, shaqaa naga soo waday. Ayada soo maaha shakiga qofkoo ka bilowday namare, ayadaa soo wadeena, markaasaa wax walba dib u raaceena.
Ninkan haddoo imaaday, shaqada tayda ka horumarsiiyeena, tiisa u dambaysiiyeena.
Maadaama guriga hadda kan uu yahay, kanaa sii maraynaa, kadib taadaa u tegaynaa.
Guriga shaqada ugu socda ani gurigan waa isna gurigan lema shaqo ugu socdaa.
Adi guri khaldan amaa noo wadaa?
Adi guri la dhacayaa raadinoosaa. Labadan kiis maxaa iska galay?
Ma aqaan waxa iska galay. Waraa baakaay, 2 daqiiqo imaaw.
Aabba, hadda lee xaafadda imaadnay, at least xataa waxaa cun fadhiisi.
Ninkii 2 daqiiq ii qabtay guriga u socdaay, nabad waa soo laabanaynaa.
जो सिर्फ मेरा था, सिर्फ
Aya, aawa ninkaa sugaysay ama shaqada ninkaanaa usii qabanaa?
मेरा।
Waaba kanaa ninkaa sugaynay.
Hay, adeerkii asaga dhulkiisa raamaya inuu soo ceshto.
Awriya Anas, dadkana maxaa ku dawdhiyay? Xaggee iska soo raacdeen?
Waqti haddaa naga cuntee, gudahana geli, shaqada aa qabane.
Aywa.
Aawo guriga qofka iska lahaa?
Ninka ku yaala xiran waaye.
Annaga intaa taagnaanayna, albaabka garaac.
मैंने उसे क्यों खो दिया?
Hay, maxaa iga soo tuugsatoo iga rabtaa?
Soo gala.
See gurigayga usoo galayaani?
Maxay tahay sharci daradaa ku dhaqmaysid? Tuugnimo maa meesha u taagan tahay? Gurigan yaa kuu leh?
Guriga ayaa kuule, maxay tahay micnaha? Yaa tahaadi?
Waxaa ahay anaa ku baraayo. Jilbaab maa soo xiranaya ama saanaa kugu wadaa?
Naga fuq.
Way kibirsantahay, sharcigu wuxuu yahay bar.
Kibiraa kaa buuxa, intaa guri islaameed dhacda maasaan usii dhaqmaysaa? Nabad.
See kuwa hor kaca, dembigaa sameeyey maxay tahay iyo dadkaa dilay? Gurigaa dhacana maxay tahay? Guriga anaa iska lehe.
Afkaana ani igu soo taagay maaho. Hadda hadalkaa ku hadloosid hadhow waa lagaaga baahan yahay. Bax iyo horkac.
Sharcigaaga waa kanaa, waxaan dambaa isku samaynin.
Waa mahadsantahay taliya, abaalkaaga waxaan ku guda ma aqaanay.
Sumcadara tii ugu weyneeda igu dhacday, laakiin dhib ma lahan. Walaashay ciddii dhibaatada u geysatay waa inaan soo qabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Cabdiraxmaan, aabbo waa la gato, dhulkiisa la soconaya, laakiin ana dadka
War ma aqaani waxaase. Maanta wax walba waxaa iga daran anasoo walaashiis aroos.
Maanta ceeb aan u dhacdo wallah, shiiqa doona maqalin ba, alxamdulilah. Laakiin dhibaatada gabadha adeerka dhala u geysan jirnay ka waran? Wallah maanta ka shaleynooyaa.
War ani waxba uma geysan, adaa iga daran. Waa la yaabi jira, laakiin Anas mar walba gabadhaas wuxuu uga hiilinaya mar walba walaalnimada ahayd miya?
Nio dhiigga cajiib waay, Anas inuu jecel yahay isku malaynaya, laakiin adeertay dhibaatada u geysta waa ka xaamirnaa, waxaas dhan dumashada darteed u sameynaya.
Ayada maanta wax walba waxaa ugu farxad badan inay faamiligeeda hesho, laakiin caadi waaye, dad guriga ku wada nool ahayne, haddii lisgaar dhib ma lahan.
Soco halkaas tag. Kibiri isla weyni banaanka ugu soo tag. Meeshaan sharciyaa ka jiro. Haddaa indhahaaga qof ku fiirisid fiina ebadan xabsiyaa ku ure. Saas xitaa qof ma u fiiri kartid, indhahaaga hoos gey.
Alla, kuwaan way iga raayeen aniga, xabsigaana i geliyeen, gurigeyna way iga cishteen. Dembiyada aa sameeyeyna mindhaa way soo ogaadeen aa umaleynaa. Ma aqaani ani hadda yaa iga dambeynayo, meeshaan iga bixinayo. Wallaahi ma aqaani waxaa sameeyey koley. Inta cimrigeyga inaan ku jiraa umaleynaa inta. Uf uf uf, way iga raayeen kuwaan.